Habar tukata ayay ka tahay, habar tukata ayay ka tahay. Jib Lifey, hadduu showgaa u dhaco, annaga marka halkaa la joogana, tuulada marka la joogana, nalama soo caayayo. Halkan marka la joogana, gobtii Jabuutay ha dhicin nalama oranayo. Anagu dad dhiiglaan nahay, ma fahante? Dadka qalbiga daacadda ah ee qalbiga wanaagsan leh, ma fahante, waxba ma noqdaan, sababtoo ah Ilaahay baa protegeeya, ma fahante? Laakiin Jib Lifey, adigu annagaa wax kaa dhignay, haddana annaga ayaa dhulka kugu jiiday, ma fahante? Ilaahay baa ka go'day. Mana soontid, mana salaadid, maxay kale? Nijaas baa tahay, zaka ma bixisid, nijaasiin baa tihiin, xunoo xamaaliinoo fataaliinaa tihiin. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? De ayaad ka facsaraysin. Annaga hanoo soo ururina qashinka, qashinkan oo kale annaga hanoo soo ururina. Dalabaad dhaka ismuudin, ya dhaka ismuudin. Waxaad tiraahdeen kaalaya, caybaa ka dhacday meeshii, commentaire-ada caybaa ka dhacday, maamow live soo furayso ayaad ka tirahdeen. Waaba la maxaa la waaba la wareystaba. Kaalayo maamow, live soo furayso siday ku ogaadaan oo usoo heesoo waan ku dhashay dhe. Aaba arigubuu ku dhashaa Jabuuti. Maxaad kaloo ka hadlaysaa markaa? Maxaad kaloo ka hadlayda? Ariguba Jabuuti ku dhashaa, nooc kastana Jabuuti ku dhalataa. Maxay kale oo weliba waxaan siinaa andarasaaska naqan baan siinaa. Andarasaasadeenu xitaa waxay leeyihiin VIP iyo waxay leeyihiin down bay leeyihiin, ma fahanta? Maxay kale de? Maxaad haysaa? War intaa inagu dan seegin oo inagu salaad seegin oo inagu soon seegin, saas bay loo ognahay. Jib Life baan sheegay, be careful, be careful please. Showgaana ma dhici doono, mana dhici doono. Sidii nida soo u yeedha, maxaa la dhahdaa, gendarmerie iyo booliiska u yeedho, ina ilaaliya dhe. Haddii xitaa ina ilaaliyaana, heedhe, ma kolley baa lacagteena kugu bixinayna oo ku imanaynaa. Xitaa haddaad heedha showga bilaash ka dhigtidna, Ilaahay idankii ri ma soo geli doonto, ri ma soo geli doonto. Miskiin yoo baasanaasaa dhaadheer le qabiileyste halkan usoo sadaqa tegay. Dayax Dalnushaa iman doona biyaanto. Maxaad ka hadlaysaa? Qayladhaan baan oranayaa, ma fahanteen? Qof keliyata waxba ma qabtee, waa la siraacsan yahay abo. Our power baan le always. Fuqaraa, fuqar, fuqaraa noocan oo meedhan anaga nooma yimido, nagama lacagaysto. War baasaboorka ma kugu
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley waxaa social media ka dhex jira oo ogsoon tihiin. Koley dee warbixin oo saas oo kale ama sii baahnin, laakiinse anigana waxaan rabaa inaan fikir iyo ra'yi ka dhibto. Fikirka reega aan ka dhiibanayana waa mida xaq u leeyahay, waayo aan fanaan mihi, laakiinse waxaan ahay ninkii madaragtay loo soo caano doonanayay, waddankiisa lagu soo caano doonanayay. Waxaan la hadlayaa dadkii aniga matalay, qarankeyga iyo sumadeeda iyo sharafteeda matalay aan la hadlayaa ee fanaaniinteeda ah. Lama hadlayo wiil yaroo meel kasoo jeeda mise fanaan kaloo meel kasoo jeeda, waayo isagu meel buu matalaa, meelun baa la hadli karta. Aniga dan iyo xaaje iima gelinayso inaan la hadlo misena aan madaragtay wax ka yaraado. An dadkii imatalayaan doonaya inaan wax u sheego. Waxaanu leeyahay maanta waa ceebaysana, ogsoonaada. Caadi aan noo bahdishayna, ogsoonaada saaxiib. Qof walba oo madaragtay fanaan isku sheega oo doonaya inuu waddankeega usoo caano doonto, waad u niikisiina, ogsoonaada. Waan buubuunisiina, ogsoonaada. Laakiinse dadkii aad dhasheen, dadkii taaloonga lahaa ee haybadiina oo kale lahaa ee waddankiina kasoo jeeday ee qarankiina iyakuna nu bedeli doona, runtii waad dishiina, ogsoonaada. Haddana waxaa ka qurux badan adigaagan ku garanayo, adigaaga sumadda iyo sharafta ani dhankayga aan madaragtay aan iga leedahay inaad show ugu dhijistid, aan kuu camiro, aan madaragtay aan kugu farxo, yaa ka qurux badan ajnabi maanta ila joogaya, britona diyaaradda iga raacaya markuu lacagtaydii qaatay. Aad ka gaajoonaysiin, aad ka diginta noqoteen. Waxaa ka sharaf badan oo ka qurux badan dadkiina inaad soo saartiin. Kulley hadal badan kuma sii dheeraanaya, bariira badan. Allah ra khayrkana siiyo. Sidan wax u wadin waa khaldan tahay, joogsada oo dadkiini ku laamo. Naga daaya, khalaas, waan daalnay saaxib, naga daaya. Kolba weji kasta inuu isku soo sharxa waddankiina, dadkii waddanka u dhashana In adeerayaal, madaragtay, silcayaan naga daaya. Waa dad taaloon lo oo fikrad iyo madaragtay ka khibrad sareena meesha way buuxaane. War dadkiina hoos u soo eegaya, dadkiina hoos u soo eega. Marka halkaa tagtiin sharaf kuma leedihiina, waa dulleysantihiin. Nin walba meeshiisu ku yahay sumad iyo sharaf ku leeyahay. Meeshiina sharaf iyo sumad aan ku leedihiine, halkana aad joogtiin baa anaku aan u naqaanaa kii qarankayga matalayay iyo kii sharafteeda hayay. Inaadeerayaal, inaadeera, saa xoogdiin khaldantahay, ka joogsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waar inaan kaftano ma xumeyn adeeraha anaaqina. Wiilka Maxamed Maama Jabuuti muddo wuxuu rabaa inuu qabsado show. Ma xumo, ha qabsado ee Maxamed Maamo. Dee qoladii kaa horreysay ee ihii ahayd xaggay mareen mar oo dee jaambada dhigo, ururso waxaaga halka ka laaban. Weynan hanagaar xoolaheen annagu saasaan u bixinaa, bakhaylin ma nihine. Dee hees noo qalanta noo qaad, maxaa dhacay? Hees noo qalantana iska soo horreysii haddaad rabto showgaagina. Maxaa ku dhahay? Kolley sanaxsanaan ma gaadhisay, laakiin lagu yar kala kiciya haddaad rabtid. Dee inaad aragtid soo sax baan ku leeyahay. Yaa jaambada annaga heesahaaga oohinta wabeeda annagu dhagaysan mayne. Heesaan annaga haan kugu imano reer Jabuuti noo qaad, okay? Showgaagana xagga horaan ka nahay, ma garata? Waanu ku imanaynaa. Maasha Allah, horta wiilkaas Sanaxsanaag dariiqu maray cid mari kartaa ma jirto. Sida loogu sharaxana cid loogu sharaxi kartaa ma jirto. Si kastoo laysku qasbaday xitaa waxa kuri Saalax Sanaag lama gaadhay showgiisa, laakiin haddana Saalax Sanaag dariiqu maray lagaa soo wada mara. Weenanahay jaambada walba la dhigan jiray iska dhigto, xoolaha urursada, iska laabta, dukaanada ku furta. Markay soo kala kacda la Jabuuti la yimaadaa, soo maa? Intaana iga kaftan, laakiin de qofku hadduu waxaaga qaadanaya inuu waajibkiisa gutaa, soo ma? Haade waxoogaa wax qaado, waxna celi weeyaan meeshu. Annagana wax naga qaaday. Dee hees qurux badan noo qaadinaya kolley, inkastood maasha Allah iska tahay, laakiin codkaagu iska saxayn mararka qaar markaad ooyeyso mooyaan. Inaad arag heestaasa kaaga fadhiya. Haddii aan dhalinyarta reer Jabuuti, afka reer Jabuuti aan ku hadlaya, inkastoon daacad iska noon martida qadarinoon u kala hadhin, laakiin adeer hees baa kaaga fadhiya. Adeer xooleen waa kugu baxayaa, adiguna waajibkaaga gudo. Waarna salaamaya asxaab.